Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, aad iyo aad. Waaryaa, waana kugu soo celiyey, sug. Waaryaa, waar isugaa kugu soo celiye. Generaal, isug waay, isug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Somaliland na waxaan leeyahay fur wanaagsan. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan isyaro dul taagno xaaladda dagaal ee soo cusboonaatay iyo sida ay dadka moodayaan. Sida ay dadku moodayaan ma aha xaaladdan. Xaaladda Tukaraq ka jirta sida dadku filayaanna ma aha. Waa xaalad adag, waa xaalad halis badan leh, waa xaalad lagu qiyaasi karo dagaaladii ka dhacay 1984 ka bilaabmay arliga Soomaalidu degto ee faafay ee soo gaadhay 91-kii ee gaadhay xasuuq baahsan, xasuuqaasoo ka dhacay weliba xasuuq shacab oo ka dhacay markaa koonfur dhulka loo yaqaano. Xasuuqii koonfur ka dhacay oo ahaa xasuuq maamulka Xamar iyo maamulka Puntland ay isku dileen, xasuuqaasi oo keenay dhibaato fara badan oo raggii hogaaminayana ay ka mid ahaayeen ama dhibaatadaa geystay ninka iminka baktiyey ee Morgan la yidhaahdo, isaga oo ku duulay ummad Soomaaliyeed oo halkaa joogtay. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa dagaalkan Tukaraq muxuu yahay? Waa inaan maanta idiin bayaamiyaa dagaalka Tukaraq muxuu yahay. Dagaalka Tukaraq waa xaalad adag, waa xaalad halis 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 aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan leh. Intii aan intaa leegaanayey waxaan arkayey dagaal. Dagaal baa Muqdisho ka dhacay, madaafiic intaleriyaa la isku garaacay, maanta reer hebel baa reer hebel dilay. Waxa weeye halkaa maanta dowladdaasa dowladdaa ku duushay, ciidamada Itoobiya ayaa halkaa qabsaday. Laakiin weli maan arkin dagaalkan dagaal la mid ah. Nefer ma arag weliga intaan noolaa ma arag dagaalkan dagaal la mida, weligay ma arag dagaal ay ka siman yihiin ummad dhan oo Soomaaliyeed. Waa wax aan la yaabay buu aniga igu noqday, fajiciisu igu noqday. Waxaan arki jiray ummad Soomaaliyeed baa isqabatay, odayaal baa la diraa, waxan baa la diraa, hay-adaha Qaramada Midoobay oo na soo kala gaara hayaa, waxbaa la shubaa. Laakiin maan arkin toddoba madaxweyne oo dhammaantoodba taagan dadka waqooyi jooga ee Somaliland la yidhaahdo dowlad maaha hala laayo. Moayba wacalaykum asalaam inaader. Dowlad waa Soomaali diidi, ha lala dagaalamo. Caaqilkii baan arkay Madaxweynihii baan arkay, madaxweyne ku-xigeenkii baan arkay, waxaan arkay ninkii lahaa afukaa baan arkay. Dee cid markaa maqan oo aan odhan karayo dee meesha waa ka maqan tahay ma jirto. Waxaa iga yaabiyey intii dagaalkaasi socday, waxaan eegayey bal ummadda Soomaaliyeed dagaalkan waxay ku sifeeyaan. Waan eegayey because waa inaad noqotaa qof insaana oo aan jeclaysanin dhiigga Islaamka. Waa inaad noqotaa qof opinionkiisu furan yahay. Haddii opinionkaagu furan yahay, waxaad ogaan karaysaa wax badan, laakiin haddii opinionkaagu xidhan yahay, anigaygan baa lay qaldayaa dee. Dabeetana wax allaalay wax laygu qalday iyo wax aan ku naf waayey iyo wax aan ku geeriyooday iyo waxaan Ilaahay la hortegayo intiiba waan waayey. Waxaan eegay markaa taariikhda, waxaan ka soo bilaabay 1912-kii, 1943-dii. Ifan waxaan imagine gareeyey Islaamku xilligaa awooddii uu lahaa iyo awoodda uu maanta leeyahay. Waxaan imagine gareeyey xaramkaad aragtay 1932-kii 1000 qof kuma tukan jirin. 1944-kii 10,000 oo qof kuma tukan jirin xaramkaad aragtay. Maantana salaada la addimo waxaa ku tukanaya billions of billions. Xajka marka la gaadho waxaa isugu imanaya oo adduunka ka yaabisay all the world, all the world, all the world xaramku isugu taga. Dadku ma isweydiiyeen xaramkan siduu dadka u qaada? Wuxuu u qaadaa Ilaahay baa qaadsiiya. Siduu Ilaahay dadkan janno iyo cadaab ugu kala samaystay ee uu janno iyo cadaab ugu kala irsaaqayo ayuu dadkana khayrka ugu kala irsaaqa. Dabeetana waxaan intaa barbar dhigay, war iyadoo oo bal diinteenni sidaa tahay maanta halkaa la joogo, Soomaalina maxay noqotay? Waxaan markaa helay arrin ka duwan arrintii hore o dhan, oo ah ta maanta inay tahay shaxdii 1964 la dhigay ee 65 socotay ee 70-gii gaadhay ee 74 gaadhay. 74 baa waxaa la sameeyey inamo Soomaaliyeedoo reer miyiya ayaa lagu yidhi Etoobiyaha lala dagaalamay. Qorye inta la siiyey baa la yidhi xabada ridrida. Dabadeetana unugyaa laga dhigdhigay, way baxeenoo dee laba carruur la qalday, dagaal baanu qaadeynaa, yaay bababadhadhadhadha, Soomaali baanu nahay, Soomaali Galbeed baa maqan. Midha 2000 oo inanoo la qalday saacad baa la dilay 2000 oo inan. Siyaad Barraa qayliyey, dowladda Etoobiya maxay u leynaysaa dadka? Macquul maaha, adduunka u ogaada. Waxaan idin kala hadlaya waa fact. Dabadeetana waa la dhex galay oo Etoobiya waxay tii waa nimana soo weeraray, waa Soomaali, dhulkay leeyihin. Ma kuwan Soomaali maha baa layidhi. Waxaa laga keenay gobollada dhexe, meelo baas dhul baa laga keenay, waqooyi baa laga keenay. Dadkan anagu garan mayno, dadkii Soomaali Etoobiya maaha. Siyaad Barre sheekadii buu bedelay haddana oo haddana 2000 oo kale soo diray. Labadii kunoo kalena 1500 baa cagta la mariyey. Meydkooda buu yihi halay soo raro. Meydkii baa loo raray, Muqdisho geeyey. 41 guuto ayuu habeenkii geliyey Etoobiya. Etoobiya wuu qabsaday. Etoobiya markuu qabsaday baa shaydaamadiisi dhegta wuxuu ku sheegay, waxay ku dhahdeen, Siyaadow, Etoobiya maxaad ku weerartay? Etoobiya waxaan ku weeraray dhulkii Soomaaliyada maqnaa dee inaan soo celiyo. Wuxuu yihi gobolladii waqooyiga kugu soo biiray baa markaa lagu yiri, Siyaadow, gobolladii waqooyiga kugu soo biiray inay kaa go'ayaan ma ogta haddii dhulkii la qabtay? Musuu yihi yaa may. Markaa waxaynu joognaa dee intii aynu xad lahayn ayaynu markaa joognaa.
Waxaa la yidhi, waxaad amartaa ciidamadu inay dhaqaaqaan si ciidanka loo jabiyo Siyaad Barrow. Oo sabab ciidankan waa ciidankii waqooyi, dadkan meesha ka dagaalamaya waa waqooyi, waxa ay wadaan waa dagaal, Soomaaliyana ma rabaan, Soomaalina ma rabaan. Waa 1970, waa 1979, markaas waa 1977 bishii 11aad meelaha. Wacalaykum assalaam, soo wada dhawaada, isoo wada gaadhsiiya. Maanta cashar caadiyaan idiin dhigaya oo cilmiyaan idiin dhigaya, maaha kii dee ina hebel iyo waxaas anugu ma dhigo, casharka caadigaa baan dhiga anugu. Kadib waxa dhacday, wuu qaatay Siyaad Barre, ciidamadii baa galay, ciidamada waa dagaalameen, waa dagaalameen, waa dagaalameen. Ka joog baa lagu uri Siyaad Barre, wuu diiday. Warka xuduuddaada waad haysataaye, ha gelin dowladda dhulkeeda, ka joog. Waa gala. War waddankan isticmaar baa adeer sidan yidhi, joog. Waa diiday. Addis Ababa qabsanaya. War Addis Ababa qabsan maysidi, waxa adduunka gaal ku nool baa dhulkan iska leh, adeer joog. Naasireed markii uu gaadhay ayaa Ruushkii isaga ciidamada u tababarayay ee faradkhaar faaq feshan khoof suus taahayey ayaa cirya dhulba uga soo daatay. Yamantaa maanta aad leedihiin walaalaynuna cirka uga soo daadatay. Masartaa maanta aad leedihiin walaalaynu nahay waa Masar, hayaay alla naxnu carabiyiin wa naxnu kidaa hayaay, cirka uga soo daadatay. Sacuudigaa maanta aad leedihiin waa walaalkay, waa Sacuudi, waa Gadariyaan, dagaalku ku jira. Inta dowlad carbeed leedahay, Imaaraadkaana ku dhaho, dowladdii Soomaaliya dagaalkii Etoobiya ku qaatay kow bay ka wada ahaayeen. Dowlad ka maqnayd ma jirto. Dowlad Afrikaana baan ka maqnayn, dowlad caddaana baan ka maqnayn, dowlad Carabi leedahay baan ka maqnayn. Waxaa taa markhaati kaaga ah 1968 iyo 1969 inanka Imaaraatiska ah airportka Muqdisho ayaa lagu tallaali jiray isagoo waxbarasho doonaya. Soomaad garanin? Inanka u dhashay Bakistan iyo Kashmiir iyo Hindiyana wuxuu deeq waxbarasho weydiisan jiray Soomaaliya waktigaa. Somaadaan fahmin? Waxaa markaa base uu ahaa cilmiga iyo aqoonta ay markaas Soomaalidu lahayd. Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaalida horta dhaqan ahaan ma taqaanaan, cilmi ahaanna Soomaali waad sheegataa, laakiin maxaad adigu tahay ma taqaanid. Markaad Soomaali tahay maxaa tahay ma taqaanid. Soomaali markaad tahay waa inaad ogaataa waxa aad tahay. Maanta dhibaatadayna haysata, Africa ma jiri jirin, wax Africa la yidhahdo adduunku yaqaanay ma jirin, laakiin maanta waxaa lagu odhanayaa inan Maaliyaana oo intuu dabaq fuulay, hadda waa de ciyaalkeena 19 dabaq fuula ayaa waxa uu badbaadiyey inan yar. Taas way magac buu leeyahy. Laakiin shalayto Maaliyaan lama aqoonin, Kudufaari lama aqoonin, qadaad weyn oo dhan lama aqoonin. Marka adigii baa qadaad weyn noqday, adigii ayaa qadaad weyn noqday. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan adduunka dadka ninka Soomaaliga waxa weeye ama inanta Soomaaliyeedda waa dadka keliya ee adduunka dhulka yimaadaan ka muuqda. Luuqad ahaan way ka muuqdaan, cilmi ahaan way ka muuqdaan, caqli ahaan way ka muuqdaan. Waa dad aan baryootamin oo gaajada yaqaana, dheragtana yaqaana. Dadka Soomaalidu asal ahaan waa dad kibirka iyo tijaaradda u yaqaana waxaan jirin. Waa dad aan dadka dhibin ay la nool yihiin, laakiin wixii soo doontay iska celiya. Waa dad haddii dagaal lagu baaqo aan fadhiisanin. Dadka Soomaalidu waa markaan Soomaali ka hadlayo, aron wana dee qabiil inaan ka hadlayo, waa markaan Soomaali ka hadlayo. Waa dadka adduunka lagama helo qoon isdilaya isagu oo dad kaleoo ka ajanabiya soo weerareen oo intuu dagaalkii joojiyey hal meel xabadda u wada riday. Soomaali keliyaa la haya all the world, meel kale oo la hayaa ma jirto. Haddaba maanta waxaasoo dhan iyadoo jirto, Etoobiya Iyo gaalo iyo muslin waxa ay isku raaceen dowladdii Soomaali lahayd. Laba arrinna waa loo haystay dowladda Soomaaliyeed oo hore: inuu ninkii Soomaaliya xukumi jiray uu dalal badan oo Afrika ah uu u dagaalamay oo uu xorriyadda u soo celiyey oo uu ka kiciyey gumaysigii. Kow, taa horta Soomaaliya waa lagu haystay, oo dalal badan oo gaalo ah oo gumaystayaal ah oo Ingiriis leh oo Holandiis leh oo Maraykan leh oo Faransiis leh ayuu wuxuu kala hortegay dagaal qaawan oo caddaana, taas oo uu ka kicinayay dhulka Afrikaanka. Laakiin adiga maanta kii aad shalayto hooyadii googoradda u xidhay ee asturtay, adiga maanta kuma yaqaano. The first question haddii aad weydiisid oo aad tidhaahdid, "Yaa tahay?" "Anuu Senegaale baan hay," buu kuleeyay. "Ee adigu yaa tahay?" "Aniguna Soomaali." Ila uu Soomaali buu kuleeyahy. Where is the Soomaali? Hadda waa kii isaga oo madaxa laga garaacayo adaabihii iyo awowgii maryaha u xidhay, because dee taariikhdaadii baa baaba'day, taariikhdaadii baa baaba'day. Taariikhdaadii markii ay baaba'day, magacaagana wuu baaba'ay. Magacaaga iyo taariikhdaadu hadday baaba'do, magacaagu wuu baa'aya. Haddii magacaagu baaba'o, taariikhdaadu way baaba'aysaa, because waxa weeyaan marka caqliga saliimka ay shaqaynayo, adduunkan gumaysi baa yimi. Haddii gumaysi uu dal ku duulayo, ha Nigeria dhul baa ka goosteen oo laga gooyey, way ku dagaalanto, way soo qaadatay. Innagu Soomaali haddaynu nahay, dhul baa laynaga jaray. Jabuuti halkaasaynu hayni, Kenyana halkaasaynu hayni, because awooddii ka weynayd waxay ahayd Etoobiya. Etoobiya waynu jabino, dhulkeenna waynu qabsanay. Xeer ahaan iyo sharci ahaan xaq baynu u lahayn dhulkeenna, oo cid markaa inagu soo duulaysay oo maalintaa markaa odhan karaysay qalad ayaa dadka lagu soo duulay dee way jirta. Laakiin maanta waxa weeyaan tii waynu baabiinayoo dowladdii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed dhisatay ayaa tii baabiisay, oo u baabiisay nacayb, oo u baabiisay nacayb qabiil, oo u baabiisay caadifad meel ay ka timi aan la garanaynin. Tii markaa waxay jidaysay waxaa maanta xuduudda Tukaraq ee laysku haysto ay baabi'i lahayd, waxa ay baabi'i lahayd maalintaa aynu qabsanay Etoobiya. Haddii aynu ku sugnaan lahayn maanta, waxaan odhan lahaa xuduudda gardarra loogu dhimanaya. Waa question, waa fact and true weeyaan. Waxaan odhan lahaa maalintaa xuduud waxay baaba'day oo ay xuduud la waayey oo Soomaali ay xuduudaheedii heshay ya maalintaa aynu qabsanay dhulkeennii Soomaali Galbeed oo aynu soo ceshanay. Waxaa ku xigi lahaa dhulka Soomaali Koonfur oo dee Kenya naga haysato. Isaguna maalinta awoodi may jirini, qunyarun baa laska habeenkii ciidankeenu ilaa iyo Nairobi wuu geli jiro, uu ka iman jiray ciidanka Soomaalidu. Jabuuti sidoo kale intuu galo kasoo bixi jiray. Soomaad garan waayahay. Maanta haddaba tii waa la waayey, tii way suuro geli weyday, ummaddu waa ku dhimatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku lee'atay. Ilaa iyo maanta waxa u xidhxidhan dadkeenni 55 sano, 60 sannadoodba dadkeena xabsiyada Etoobiya ku jiraan. Dowladda kama hadal, dadku waa yaaban yihin. Imanka ninkii maalintaa la xaday maxbuus weeyaan, dowladda kama daba tegin, dowladda ma soo degin. Shalay Gabiley mid baa yimi, shalay Gabiley mid baa yimi. Markaasaa lagu halkan safaaradda Etoobiya kula, halkan kale mid kala sidan, halkan Etoobiya sidan, jeelkayga Etoobiya igu celiya buuri oran. Haddaba aan guluucda hadalkayga usoo daadego. Markaan Soomaalinimada intaa kaga imaado, xuduudda Tukaraq ee Yoocadu waxa ay dhalaysaa aafo, waxa ay dhalaysaa aafo adag, waxa ay dhalaysaa dagaal ahliya, waxa ay dhalaysaa wax aan weligeed Soomaaliya ka dhicin. Markaa iga gunta maanta waxa ay dhaxlaysaa xaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa laga dhaxlayaa geeri wadareed aan boqolaal ahayn oo kumanaan ahayn. Waxaa laga dhaxlayaa Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo jifi jifi isu disha. Maanta waxaan idiin ogahay dagaalkani inaanu Somaliland ku salaysnaanayn. Dagaalkan ninka maanta intuu dowladdiisii ka tegey leh waxaan deganahay ilaa iyo Kenya iyo ilaa iyo Gaalkacyo ayaan deganahay, oo dadka intaa dega sidee baa loo haysan karaa leh, oo raggii dhulkan lahaana ay leeyiin war dhulkayaga nooga taga. Horta waxa weeye waa xaaladaadu adag. Waxaa kale oo astaan kale idiin ah, weligay ma arkin shacab sidan u kaca oo ciidankooda isu berber taaga, weligay ma arag maanta ka horow. Somaliland intaasay dagaal ku soo jirtay, weli ma arag inan reer Somaliland oo $1 inta bixisay ciidan kimis ugu dubtay oo hilib ugu jartay oo muqumad ugu geysay oo boorish ugu geysay, lakiin maanta way dhacday. Taasi waxay caddaan u tahay in dagaal la gelayo. Waxay caddaan u tahay in dagaal ahliya oo ballaadhan la gelayo. Waxay caddaan u tahay in dagaal maryaha la iska furanayo la gelayo. Dagaalka haddaba ayaa wada gelaya. Dagaalkaa waxaa gelaya Soomaaliya iyo Somaliland. Shalaytana waxaa dagaal wada galay ummadda Somaliland degan iyo Soomaaliya, taas ayaa wada degan. Nin baa xalay wuxuu lahaa Irir Samaale iyo kan Samaale oo Somaliland ka hadlayay. Horta haddaanu nahay annagu ummadda Somaliland, wax irir la yidhahdo annagu ma naqaano. Somaliland waa Somaliland, dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, calanku waa Somaliland, ciidduna waa Somaliland. Abshira oo dhegihiinna furu'a oo naftiinna u sheega oo qalbigiinna u sheega, ninka Soomaaliga ahi Somaliland waa ka ajinabi. Anaa iminka idin leh, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, Somaliland waa ka ajinabi. Nin kale marka baa dumar laga celinayay, weliba waxay ahayd in dumarka rasaas madaxa lagala dhaco ayay ahayd. Adugu waxaad ka hadlaysaaba waa laga celiyey in rasaas lala dhaco oo markay yidhahdaan Soomaaliya aan nahay dhadh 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 lagaga siiyo, weliba lagu soo duubo lagu daawadsiiyaabay ahayd. Weliba aan la aasine macaa ciyaalkooda inta ciyaalka laga qaato idiga oo arkaya ciyaalkana la yidhahdo waa ciyaalkii esanam dhashay la yidhahdo weye. Weliba taasay ahayd. Waa laga xishooday, laakiin aad iyo aad iyo aad baa looga xishooday. Laakiin dheyga anigu haddaan meeshaa taagnaan lahaa intaba waa dili lahaa. Intaba inta aan dilo oo madaxa rasaas kala wada dhaco ayaan meydkoodana weliba geed saari lahaa, Berbere oo kulul baan meel geeda sidaa u saari lahaa. Soomaad garanin Soomaali waxa la yidhahdaa anigu naxariis uma hayo. Irir Samaale aanan aqoonin, cid baanan aqoonin. Soomaad fahmin? Anigu waxaan la dhashay marka walaal la yidhahdo reer Dir la yidhahdo, Dirna Ilaahay baa badiyey. Irirka aad ii sheegaysaa soo nimanka Gaalkacyo iyo Muqdisho degan soo maaha? Soo labada meelooda layga soo weeraray maaha? Madaxweyne Xeef waa ninkii ciidankii ugu badnaa soo diray buu isaga iyo Axmed Madoobe, ciidanka Tukaraq maanta kuwaa maxbuusiinta ah. Soomaad garanay? Farmaajo warqaddii adeerkii Siyaad Barre uu ka baktiyey ee annagu aanu ku eriyanay ayuu maanta soo saaray. Haddaba waad riyooteen, waad riyooteen, waanad qarweysaan. Runtaan idiin sheegayaa, Somaliland waxa la yidhahdaa Soomaaliya waa ka xaaraan maqdaca. Waxaan kale oo idiin sheegayaa this weekga Somaliland in laydinku laynayo haddaydaan iskaga bixin. Anaa taa idin leh. Waanu ballaadhinaynaa, sida ay tahay baanu u ballaadhinaynaa. Hargeysa nabad kuma seexanaysaan, Burco nabad kuma seexanaysaan. Walaalnimadaad sheegaysaan wallaahi jiri mayso. Soomaad fahmin? Qof Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sita Somaliland waa ka ajinabi.
Ajinabi buu ka yahay. Hawiye, Hawiyaa tiri soo maha? Aniga qabiil ma aqaan, Hawiye walaa kan walaa keer ma aqaan. Soomaali Soomaali buu ii yahay. Somaliland qofka Soomaaliga ahi ajinabi buu ka yahay. Odaygooda ajinabiya, islaantooda ajinabiya, ciyaalkooda ajinabiya, idinkaa ajinabiya, waydan soo geli karin. Marka baa laydinka celiyey, waar weliba waa laydin laynaya. Taas waa taa. Waxaad tidhi yaa kuu hiilinaya? Oo anigu yaanahay markaad ilaa yaa kuu hiilinaya? Aniga shalayto markii aad diyaaradaha igu garaacaysay ee aad lahayd waa waxa weeye waa qurmis, ee aad 2da bilyan maalin walba ee dollar iska soo ururinaysay, ee aad carruurteeda xasuuqaysay, ee aad beebeega iyo kaanaa ii soo iibsanaysay, ee aad sunta iyo kimikada ila dhacaysay, yaa ii hiliyey? Maadaa ii hiliyey? Yaa markaad maanta ileedahay arwa adduunyo, markaad maanta leedahay irir irir huusta irir, irirku muxuu yahay? Yuu galaase yaa? Anigu wax irir la yidhahda iyo wax qabiil la yidhahda ma aqaanano. Soomaali Soomaali baan u aqaana, Somalilandna Somaliland wey. Shalayto dowladdii Africa ugu quwadda weyneyd ee Etoobiya qabsatay, ee Kenya haysatay, ee Jabuuti oo Faransiis haystaa haysatay, ee inta habeen walba lugayso Jabuuti guudka tegaysa, waxay doonto kasoo samaynaysa, kasoo baxaysay, dowladdii meeday? Awey dowladdii? Yaa awey dowladdii? War anugu kii taa intu qabtay iyadoo cagaha ku taagan, futada ku taagan baan haya, dabeetana sidaa tiri sidaa, ee dabeetana intuu futadii ka qaaday haddana maqlabka u rogay halkaa ku istaajiyey baan ilaa iminkana bartii halkaas aan ku taajiyey, halkaa bidaarteedu ku taallo maaragtay, bidaarteedaas sidii aan ugu taajiyey ayay ilaa iminka ugu taagantay. Maxaad uga soo daadejin weyd markaad aniga maanta ay leedahay yaa kuu hiilinaya? Maxaad uga soo daadejin weyd halkay bidaartu igaga dhigtee foor heerka xaggaan kaa salaamaada ayaan ku taagay? Ma fahanti? Waayahay, waxaana daba anigu idin leeyahay maanta isu wada taga, isla gaadhsiiya codkaygan maanta. Inanka ku dhashay Kismaayo iyo inanka ku dhashay Garowe iyo inanka ku dhashay xuduuddii maalintii dhooto derbiga laydinka marinayey ee la yidhaahdo, muxuu ahaa magaceedii, meeshii qadaadweyntu deganayd ee maalintii dhooto derbiga la iskaga kin xidhayay, ee iyagu derbi bay idinku xidhayaan, anigu silig baan idinku xidhayaa, silig weliba silig electronica baan idinku xidhayaa. Markaa sidaa istaabta taabta, maxaa idinku dhacay? Laa ilaaha illa Allah. Anaan xitaa ka soo gudbi karin xoolihiina iyo idinku toona ayadaan ka soo gudbayn, kaasaan idinku xidhaya. Intiina inta degan, intiina inta degan, anigu naxariis idiinma hayo. Waxaan se maanta idiin sheegayaa, Balad Xaaro, Balad Xaarada ah ilaa iyo halkaa inta aad dhul degtaan, waxa dega qabiilkaad doonaysaan ahaada, qabiil allaale iyo qabiilka aad doonaysaan ahaada, wax aan ka ahayn dee dadka aan wada dhalanay ee isirka nahayoo iyagu xitaa halkaa degan hiil ugama baahni. Anugu cid aan hiil uga baahanay ma jirto. Dhammaantiin intiinaa Soomaali sheegata ee maamulo sheegata, anigu dagaal baan idinku soo qaadayaa. Anigaa maanta idiin iclaaminaya ballanka Ilaahay, sida Israa'iil Falastiin u qabsataan idiin qabsanayaa. Wixii aad la hadhi kartaan iyo wixii aad isku dayi kartaan idinka idiin taalla. In badan ayaanu nabadayda ka doonnay. Xalayto 4:30 habeennimo ayay dooneen inay gaado ciidanka ku soo galaan, 4:30. Dee anigu jineer amiir baan ah, maseexde dhriidh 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 sidhigan markiiba ku dhuftay ciidanka.
Orodkii ka dhacay saaka 7dii baa ciidanku eegay. Ballanka Ilaahay fadalkii ka dhacayay, alla nimanku fulaysana. Bal bal gaari yaroo jiba 4tii habeennimo sidaa saalba u riday, jagagagagaga, xabadi kama hadhin, xabad kama hadhin. Garowa iyagoo dhaafay la sheeg. Waa nimanka maraya. Waxay qabsadeen nin dhaawaca oo meel ku dhaawacmay ayay heleen. Dumar bay u dhiibeen ninkii oo dumar indhaha ka soo saareen oo indhaha afka googooyeen oo middi ku qalqalanaya. Dadqalataad noqoteen markaad meydka qalanaysaan, markaad meydka qalanaysaan, xayawaannimo. Idina meydkiina inta laydiin soo ururiyey ayaa laydiin wada dhiibay, aad ka yaacdeen ee aasan kari weydeen ayaa si karaamale inta laydinku soo ururiyey ayaa laydin kara. Idina nin intaad meel dhaawaca ka qabsateen ayaad garan weydeen. Saraakiishiinii baa wada dhaawaco oo idinkii baa wada dhaawace, ninka dhaawaca ha taabanina. Markaasaa dumar u dhiibteen. Nasabnimo noocaasaad ka tihiin. Guni hadday jirtana dadka Soomaaliyeed baa guna. Run baan idin sheegaya ee dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, soomaad fahmin? Laakiin annagu waanu idin qabqabanaynaa, idin layn mayno, xabsi baanu idinku ridaynaa. Sida Etoobiya aad ugu wada urteen baad xabsiyada ugu uraysaan. 40 sannadood iyo 50 sannadood cid idinka soo saaraysaa jeelkaan idin gelinayna ma jirto. Soomaad garanin? Soomaaliya dagaalba inaga dhexeeya maanta. Reer Somaliland oo haddaba talaan idin siinaya, reer Somalilandow talaan idin siinaya anugu. Dal haddii uu dagaal galo dhaqaalihiisu dhulku gala. Laakiin waxaan ku farxay, aad iyo aadna aan ugu farxay, sida reer Somaliland oo aad ciidankiina isu garab taagteen. Waayo saadkan aad bixinaysaan ee aad samaynaysaan ee aad diraysaan waxa uu inoo baajinayaa hanti inaga geli lahayd cunto ayuu inoo baajinayaa, oo wuxuu inoo iibinayaa rasaas buu inoo iibinaya, oo wuxuu inoo iibinayaa dawo. Haddii aynu kafaalo qaadno ciidankeenna wixii ku baxaya, waxaynu helaynaa hubkeenu maanta haysano hub ka badan. Waxaynu helaynaa caafimaadkeenu iminka ciidankeenu haysto caafimaad ka badan. Anigu iminka gaadhigii u horreeya wiigan baan raraya. Dad reer Somaliland ayaa lacag ii soo diray oo shirkaddan Amiir Foundation ku soo diray. Waxaanu iminka anagu gaadhsiinaynaa shirkaddaas haddaanu nahay ciidanka caanihii, biyihii, timirtii, kimistii, xoolihii, kalluunkii, everythingii baanu gaadhsiinaynaa. Ilaa iyo 50,000 oo kimisaanu u samaynayna haddaanu nahay shirkadda. Waxaanu jecelnahay gaari ilaa laba gaari inaanu u rarno. Waxa weeye waxaan doonaynaa halkii dowladdeenu 2 milyan, 3 milyan ciidanka ay asadooda ku bixin lahayd, aanu inagu kafaalo qaadno ciidanka. Meel kastoo aad joogtaan reer Somalilandow, diyaar garooba, diyaar garooba. Yaan laydin odhanin halkan reer hebel baa degan yahay, reer hebel baa degan. Somaliland waa Somaliland. Waxa weeye waxa lagu soo duulay waa dhulkeennii, qabiil maaha. Ma fahanteen? Marka waxaan anigu idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, amaan mar kasta idin leeyahay anigu, inaad samaysaan isberbertaagga ciidankeenna. Waxaan halkan mahadnaq uga celinayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guulaystayaal, guulaysta. Waxaan kaloo doonaya inaan u sheego ina Camey wuxuu yidhi, horjoogaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, dowladda naflacaariga ah, dowladda naflacaariga ah, dowladda taagta daran, dowladda kooxda kuftay. Waxaasi waa hadalkii uu Etoobiya u adeegsan jiray Axmed Xasan Cawke. Ee orda oo waxaad idinku doonataan, dadka reer Somaliland unbaa magac bixiya, dadka reer Somaliland unbaa cilmigooda ku sugaa inay maalin walba magac bixiyaan. Waxaanu annagu nidhaahno mooye wax kale ma naga daba tirahdaan. Orda oo doonta inaad cilmi yeelataan oo bal wax ummaddu idinka dhegaysato aad yeelataan. Inta halhays Aad maanta dadka Soomaalidu ku hadasho waa waxa ay dadka iyagu bixiyaan. Anigii kale daana 100 madax, 100 madax idin bixinaye. Qadaad weyn baan la yaabay, cambuurada cuntaan la yaabay, qashinkaa baxayaan la yaabay, bug iyo qiiq baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Yacni sida aanu idinku wada heesnay ee aanu 70,000 ee magac aan anigaygaasi idinku bixinayo ayaad wada magac u tihiin, wada naanays baa tihiin. Meel kasta oo laydinka taabta dadka Soomaaliyeed, weliba dowladaha Soomaaliyeed dadkoodu booga soconayaa tihiin, naxle iyo xun baa tihiin, qurin biiray baa tihiin, haash biiray baa tihiin, balada xoogga weynee guriga xeedha baa tihiin, labadoo kala hayo ishareer socdaa tihiin, wax kasii xun baa tihiin, qunfac iyo xunba, qunfac iyo ur baa tihiin, dacar soconaysaa tihiin, waabeeyo la tuuray, maaleeyo la milay baad wada tihiin, dhammaantiin wada magac baa tihiin. Soomaadaan garanin. Waxaan haddaba anigu idin leeyahay oo aan idiin sheegaya oo hadda aan idin leeyahay, war annagu waxaanu nahay dadkii Ilaahay karaameeyey reer Somaliland. Inankayaga Yoocada degan iyo inankayaga degan Lowyacaddo mid baanu nahay, walaalaanu nahay, saan baanu nahay, isku dal baanu nahay, isku af baanu nahay, isku ciid baanu nahay. Somaydaan garan, nama kala saari kartaan, qabiilna naguma kala saari kartaan. Qabiilla naguma kala saari kartaan, nama kala diri kartaan. Soomaydaan garanin, taa ogaada, naftiinana u sheega, saacad kastana isu sheega. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxa la yidhaahdo aad ka hadlayseen ama xalayta aad ka hadlayseen ee ahaa yaa idin hiilinaya, annagu hiilo idinkama baahnin. Cid aanu hiilo uga baahannahay ma jirto, cid aanu naqaanaa ma jirto. Irir Samaale waxa la yidhahdana ma naqaano. Soomaali oo dhan cadowgayaga weeye, cadow baad noo tihiin, cadowgayagaa tihiin, cadownimadiinaanu ku dhalannay, cadownimadiinaanu ku barbaarnay, cadownimadiinaa nagu jirta. Anigu waxaan u arkaa maslaxaad baan u arkaa, afgobaadsi baan u arkaa. Nin kale dumar baa markaa laga soo rogay oo ku calaacalay, ceebtiisu ku calaacalaya, ceebtiisii ayuu ku calaacalaya. Waliba in lagudin la dilaabay ahayd adeer, markaas adigu waxaad moodaysaa inaad darajo ku helaysid. War annagu Soomaali ma nihin, annagu Somalilander baana la yidhaahdaa, annaga kuwa dunida wadaana ayaanu nahay. Maxaa kaa qaldan? Wax qabiil la yidhahda annagu ma naqaano, Somaliland baana la yidhahdaa. Waran qabiil waanu ka weynaanay, qabiilna lama yidhahdo. Jeegaan jeegaan walaa giraan walaa diyaarad, wax allaalaya waxaad doonaysaa inaad sheegtaan haddaad shubtaan, annaga waxaana lama yidhahda, annaga Somaliland baana la yidhahdaa, annaga Somaliland ayaana la yidhahdaa. 90 jirkiinii baa dagaal ku baaqaya, annagu dagaal kumaanaan baaqin. 70 jirkiinii baa le waxbaanu dilayna, annagu odhan mayno waxbaanu dilayna, laakiin waa iska kiin celinayna. Weligay idin dulmi mayno dee, because dadda la dulmay Ilaahay baa idin dulmayba, maxaanu idin dulmna? Haddaan imika doonno inaanu idin qabanno, gebigeenaba maxaabiis baanu idinka dhigi karayna. Haddaan doonno maanta inaan gacan idiin qaadno, ballanka Ilaahay maxaabiis baanu idinka wada dhigayna, because afkun ba idinkaga hadhay. Annagu laakiin ficilkaanu naqaanaa, afka ma naqaano. Dowladda waxaan war waa dowladda taagta daran, dowladda nabar iyo naxdin. Bal imanka nabar iyo naxdin yaa idiin bixiyey? Nabad iyo nolol, nabar iyo naxdin annagaa idiin bixinay. Magaca ayaga baa hirgalay, waxaanu annagu sheegnun baa hirgala. Magac ma lihidin. Yaa Armaajo, Khayre Dhurwaa, waxaa annagaa keennay. 70,000 ee magac annagaa idiin samayna. Khayriya, bal imanka ra-iisul wasaare dhan oo laleeyahay Khayriya, Khayriya anaa bixiyey, waa anaa u bixiyey, cid kale uma bixin. Armaajo waa aqalkaa la gelayo, ma garanaysa? Waxa weeyaan war sidaad gebigiinuba tihiin dad maaha. Marka anagu dee ma afba ma aragta abidkiibaa caashiqu buu yihi waa arami kululyahay, waana eed qalaal yahay loomana. Abidkiiba caashiqu waa arami kulul, waana eedda kugu mudan. Iminkana bar buu dilay, adiguna arwaaxay buu yihi, ogoshahay nafteedana igu diidmaysid. Ugub weeye kuma lihi, waxaad eed ku leedahay Adiga adduunka ifka kuugu jecesha yaa loomanaadu waayina buu idhi, meeshaad wax kaga jari aragtee maxaad odhan? Bal haddaba meeshaad wax nagaga jari doontaan. Ciidamadeedii bay qaateen, ciidamadii keedka. Aryaaleen, aryaaleen, war ciidamadan aad soo qaadaysaan, ciidamada kaydka Puntland oo soo saartay kayd ar kuwan ah. Waaryaale, waa faan iyo af. Waaryaadheen, war wallaahi baa wax allaale iyo wax aad haysan inaydan jirin. Africa oo dhan hadday isu timaado, Africa oo dhan maanta imisa 20,000 oo ciidan idinla joogaa laga yaaba, ama 30,000 oo Afrikaana. Haddii aad maanta ciidan dalbataan, Africa intay ciidan idiin keeni karaysa? 60,000 baa ka soo qaad Africa idiin keentay. Dee 60,000 ee la idiin keenay, wa wallaahi baanay saacad noolaanayna. Haddii 60,000 oo ciidana maanta uu Farmaajo yidhaahdo, inkastoo dee adduunku aanu kaba yeelaynba oo uu kusoo marmarsiyoonayo, dadkaa waxaan kala dhex dhigayaa nabad ee waa in ciidamo la geeyaa, ballanka Ilaahay dal badbaadaya inaanu jirin. Iminka warqad buu qoray African iyo kuwan IGAD buu u diray. Wuxuu yihi ciidamo 10,000 ah oo kala badbaadiya meesha dagaal baa ka soo socday ayaan doonayna. Caqligiina ma idinla tahay ciidamadaasi inay iman karaan? Iminka kuwan waa Soomaali, kuwan waa Soomaali. Marba intay na soo shiidaan yaaco deg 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 yahay, baawe iga tuur baawe, waar maya ha tuurina u kaadiyo. Hadda ma garanaysa? Laakiin kuwa rabbigaan ku dhashay si macaan bay xabaddu isugu daba dhacaysa, si toosaan marka dagaalka u gelayna. Laakiin iminka weli waxa weeye dee waa iska masaakiin baanu idin aragnay, dad Soomaaliyeed oo iska dhibaataysanoo iska silicsanoo Ilaahay toodii, ma garanaysaa, u liito. Yaa taas waa taa. Madaxweynahayga qaar baan arkay sawirkii intay soo qaadeen madaxweynahayga barasaabkii Puntland agdhigayoo le wadahadal bay wada gelaya. Waar annaga de barasaabka lama sheekaysta madaxweynahayga, ma waalantiin? Madaxweynahaygu de dowlad weeyaan, calan buu leeyahy, ciidan buu leeyahy, ciidan qaran buu leeyahy, boqolaal kuna, boqolaal kun. Ingiriiskaa og, Ingiriiskaasa sidaa uga sababaqsan iyo Itoobiyada aad aragteen baa fash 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 taahaya. Maxaa idinka qabtan? Wax allaale iyo waxaad meesha ku haysaan ma jirto. Hore ma u maqasheen haddaan shaarka darajada dalacaada laga nixin dar allaay ka kibirtay haddaan soorku dalandalin? Walla iyo bille waa la isweydiin. Garowe, Garowe waa la isweydiin, waana soo socotaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ciidamadaada fasax, ciidamada difaaca ka saar. Aabba Muusow, ciidamada difaaca ka saar, ciidamada difaaca ka saar. Dagaalkii Bederba bil Rabadaan baa la qaaday, dagaalada ugu badnaa Islaamka bil Rabadaan baa la qaaday. Siida ciidanka, geesiyaasha indhaha cascasla siida, siida. Annagana waxaa naga ballana haddaanu nahay saraakiisha qurba joogga ah inaanu nimaadno oo hogaaminno haddii naloo baahdo xitaa. Waa nagu ballan, mudane madaxweyne. Anugu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka oo weliba ah ciidamada qeybta weliba dagaalgelinta ayaan ka mid ahay. Ciidamada waxaan xeeladeedu waa xeelad dagaal, waa tii aan bartay, waa wixii aan ku tacalimay, waa wixii aan ku takhasusay. Ballanka Ilahay waa gelaynaa, haddii ay nalaga maarmi waayo waa gelaynaa. Soomaad garan de inaad Irir Samaale maba nihinba, maba naqaanaba Irir Samaaluhu muxuu aha. War dee ninaan waxba iska celin karayn baa qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel yidhahda. War annagu dowlad baanu nahay, annagu waxaa ma naqaana aad ka sheekaynaysaan. Calaacalka naga daaya, miyaad nagu calaacalaysaan? Dee idinkaa imika na baryaya iririyow sidaana waxaan idinkaaga sheekay. War waxaa ma naqaana annagu, waxaas waa naga ceeb weeye. Waxa annaga waxaa na leeyahay Somaliland baa na la yidhahda adeer. Idinkaa waxaa laydin yidhahdaa qabiilkan iyo tollaay reer hebelay iyo tollaay waxaanay iyo war waxa anagu naguma jiraan, waxaas naguma jiraan. Annaga waxaa nala yidhahdaa Somalilander. Je suis Somaliland, tout le monde Somalilander, c'est tout. Wax ka sugaya Somaliland ma jirto, annagu aanu nala yidhahdaa. Somaydaan garan. Irir Samaaluhu aad sheegaysaana adeer garamayno. Puntland baa nala dagaalamaysa oo maamul Soomaaliyeed ah, Galmudug baa nala dagaalamaysa oo.
Maamul Soomaaliyeeda. Jubbaland baa nala dagaalamaysa, Hirshabeellaa nala dagaalamaysa, maamulka Banaadir baa nala dagaalamaya. Dee wuxba waa Soomaali. Ya waxba waa Soomaalidii. Marka annaga waxaa ma naqaana, adeer, waxaana lama idhahdo. Annaga waxaa nala idhahda Somaliland, Somaliland baa nala idhahda Somaliland, Somaliland. Walaa qabiil baana noqon, walaa irir baana noqon. Teeda kale waxaan idiin sheegaya oo aan maanta idinku baaqaya, dadka u dhashay Soomaaliya iskaga baxa Somaliland. Dadka Soomaaliya u dhashayow, haddaad nafihiina badbaadinaysaan, haddaad ka fakaraysaan dhiiggiinu inaanu daadanin, iskaga baxa Somaliland. Waan idiin sheegaya, waan idiin digaya, iskaga baxa Somaliland. Dagaal ahliyaanu galaynaa, dadkiinaanu la gelaynaa, idinkana waanu idin laynaynaa. Haddaydaan iskaga bixin waanu idin laynaynaa idinkana. Hadduu annaga ina nagaga dhinto faranta, annaga Soomaaliya la dagaalamayna, qof Soomaaliya oo waqooyi dhulka Somaliland joogaa badbaadi maayo, badbaadi maayo. Haddaad naftiina been u sheegaysaan iyo haddaad naftiina run u sheegaysaan, wallaahi badbaadi maayo. Anaa run idiin sheegaya. Waa bil Rabadaan, waa saacad annana aanu afurtii sugana, idina aada furteen. Inanka Soomaaliya u dhashayow, gobol walba u dhalo, meherad haddaad haysato ka furfuro meheradaada Somaliland, adeer, ka furfuro. Haddaad inan qabtay, yaa adeer, haddaad iyada ku raacayso, hore usii kaxayso, meesha iskaga bax. Wax aanu xeerinaynaa ma jirto. Inan buu qabaa iyo inan buu inaga soo doonayaa iyo waa nin business oo mas-uul baa laga yahay iyo war waxaa idinkaa laydin yidhahdaa. Ninkii Somaliland u dhashay baa Somaliland joogi kara, nin kale joogi maayo. Nin walowba naftaada, naftaada waryaa kaadi samaysatay dhidhibso. Markaan anugu hadlaya, waryaa aabbahaabaa hadlaya, dhidhibso waryaa, kaadi samaysatay baan sheegaya, dhidhibso. Oo waa inaad Somaliland ilaahow daa aabba Muuse, waa inaad halkaa kusoo qortaa waryaa. Taasaan idiin sheegaya. Sida aad u disheen inanka yaree miskiinka ah ee dhex maraya Puntland ayaa idina laydin laynaya maanta. Shalay baad qafaalateen oo aad disheen. Maxaad ku disheen? Waabuu idinla jooga, marti buu ahaa, basaboor Soomaali buu soo doontay oo qabta meesha ku dhacday. Ya haddaba Somaliland ninka u dhashay baa maanta joogaya, nin kale joogi maayo. Dagaalku wuu ballaarhanayaa, ballanka Ilaahay guryaha la isugu gelayaa, suuliyadaa la iskaga dabagelayaa, ee maqaaxyaha la isugu gelayaa. Waxaanaad sheegaysaan ma jirto, waxaanaad sheegaysaan ma jirto. Intaa markaa ka gudbo, dadka reer Somaliland oo gobta ahow, garab istaagay ciidamadiina, weliba qurba joogta reer Somaliland oo garab istaagay ciidankiina, dhaqaalaha ururiya. Shalayto maamulka Galmudug wuxuu ku wareejiyey maamulka Puntland $300,000 oo ay soo direen jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Galmudug ee qurbaha. Lacagtaas oo lagu caawinayey ciidamada Puntland. Taana waa inaad ogaataan. Shalayto ciidamada madaxweynaha Puntland ee Xeef waxa uu guddoonsiiyey $300,000 madaxweynaha Puntland. Waa inaad ogaataan, arrintan waa isku wada xidhan tahay. Dowladda Farmaajo dabada ka wada, Farmaajo caqligii adeerkii Siyaad Barre ka tegey buu wadaa, soo maad fahmin, ee Soomaaliya halkaa kala geeyey. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaya tadawarsanaysaa inaanay Somaliland joogin, waa inaanay dhex fadhiyin. Ta buulka yare xun ku jirtaa waa inaanay fadhiyin, ka joogaa waa inaanu joogin. Waa inaad dhammaan dalka ka mastaafurisaan. Dalka Somaliland waa in la xaqiijiyo, xuduudihiisa waa in la xaqiijiyo, gudihiisana waa in la xaqiijiya. Maanta looma baahna, maanta looma baahna in gudaheenna uu joogaan cadowgeennu. Maanta looma baahna in gudaheenna uu joogo inanka yara sawirka inaga qaada ee Muqdisho u diraya. Gudaheennu maanta jooga. Inanta yare kamarada hoosta inaga duubaysa, magaaladeenna duubaysa, warya, Somaliland bay joogtaa. Waxaasoo dhan waa in wax laga qabtaa, waa in tallaabo laga qaadaa.
Waa in dadkan baabuur lagu guraa, waa in dadkan xuduudda saa loogu seedhiya, waa inay lug ku galaan Garowge cir iyo airportkana waa in la xidhaa. Airportka waa inaan qof koonfur ka yimaada uu mamnuuc noqdaa inuu kasoo dego, mamnuuc waa in laga dhigaa. Inana qof dalkeenna ah dhulkana in la diido. Etoobiya waa in loo ogolaadaa inuu u baxo, Jabuutina waa in loo ogolaadaa inuu baxo, laakiin inta kale yaan loo ogolaanin. Waa amarkayga weeyaan, waa tala haddaynu isku leenahay. Xildhibaan Khadar Sham Salabanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad soo dhawow. Waa xildhibaan golaha deegaanka Caynaba ka sharaxan, waanu ku soo dhaweynaynaa inaader. Waa aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin aad iyo aad iyo aad weliba dhalinyaradii gobolka Togdheera magaca weyn ku leh. Waanu kusoo dhaweynaynaa inaader. Intaa markaan ka gudbo, wanaagga ninna lama dhalan, nabadda ninna lama dhalan. Nabaddu intay adiga ku jirto ayay khayrkaana u jirta, cadaawadduna intay adiga ku jirta anna ii jirta. Waar ummadda shiikhooda iyo shariifkooda iyo siyaasigooda iyo madaxweynahooda isku raaceen dagaal, inana la mid baynu nahay. Waynu la qaadanay, waynu ajiibnay. Hadyaddii ayna siiyeenna waynu ka qaadanay, hadyaddii labaadna waa ka qaadanay, hadyadda dambena waynu qaadanayna. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland, waxay fariintaydu tahay isku duubni. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada qurbaa joogta. Xalay inan baa lagu dilay dalka Faransiiska. Inankaasi wiil reer Somaliland buu ahaa. Nin baa soo gaaday isagoo meel jooga, midi la dhacay. Wiil miskiina buu ahaa, dalka weliba ummadda Soomaaliyeed caawinayey oo caawin jiray oo luuqadda Faransiiskana si wanaagsan u yaqaanay. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Waxaana dilay nin Soomaaliya u dhashay baa dilay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada qurbaha joogta ee reer Somaliland, weliba inankaasi wuxuu u dhashay gobolka Awdal. Waxaad ogaateen dhalinyarada reer Somaliland ow, ama Awdal u dhalo, ama Burco u dhalo, ama Ceergaabo u dhalo, ama Laascaanood iyo Taleex u dhalo, inaad isku mid tihiin. Waxaad ogaataan hal cadow inaad leedihiin, cadowgaas oo ah Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, haddii nin geesiya idinka soo dhex baxo, inaad isgarab taagtaan, inaad is ilaalisaan, inaad nimanka dadka Soomaalida ah, "Asalaamu calaykum abowe, ma fiicanta abowe?" ma kuu soo dhowaan, midibo halkaa kaaga xaraynaya, yaanu 2 kilomitir kuu soo dhaafin ninka Soomaaliga ah. Waan idiin sheegaya iminkaba, anigu nin qurba jooga baan ahay. Mar kasta tushuqan soconaya anigu bilaa hub meyi, because mar kasta waxaan ku xisaabtamaa iyo meel kasto aan marayaba inaanu cadowgaygu nimankaa yihiin. Anigoo hubkayga sitay, dowladda Faransiisku wallahi ay qabatay. Base igu dhahan, "Maxaad u sitaa?" Bas aan kuri, "Dee cadow baan leeyahay, cadowgayguna waa milyan." Good baa laygu yiri, laakiin cidna adigu ha weerarin. Anugu cidna weerarin maayo, laakiin waa isdifaacaya baan kuri. Waa lay sharci gareeya, waana haystaa. Saacaddan doonaan la socdaa, meeshan doonaan la maraa. Iminka ninka dilay qof aad wax weydiinaysa muu ahayn, qof si ay isaga gariiruu haayo. Inankaasi Soomaaliya unbuu maalin dacayday. Wuxu maxay tahay Soomaaliya? Annaga Somaliland baa nala yidhahdaa. Kanun baa la yidhahda ninkaasaa Somaliland oo Soomaaliya caayay. Qabiil baa lagu dilay, talaa lagu dilay. Soomaalida Baaris joogta oo dhan baa isugu tagtay oo soo gooyay taladiisa inuu ninkani dilo. Haddii maanta lagu dilayo, Soomaalidu way kuu soo shuraakoobayaan. Reerkan Soomaalida lagu yidhahdaa ma kala hadhaan. For real baan anigu idiin sheegay. Anigu anaa Faransiiska degan, keligay baan waxaan ku deganaa 21 baan dhex deganaa Soomaaliya. Saacad kasta iyo habeen kastaba waxaan ka talin jiray siday dhibaateyn lahayn. Anna miduun baa la dhex qaadi jiray. Dabeetana magaca la yidhaha Ma Dhegeysta ii bixiyeen. Runtaan idiin sheegaya, Ma Dhegeysto. Haddii marka Faransiiska lagu idhahdo, "Waa ninkaa Injineer Amiir," waa ma dhegeystay ku odhanaya. Yacni Ma Dhegeysta maxay igu bixiyeen? Laba kelmadood markuu yidhahdo, man galka seefta uga gooyaan dhaa, hooyadaa baad u sheegaysaa baastar oo baastar ku dhalay. Dee nina laba nafood ma leh. Mar haddii gaadmo la doonayo in lagugu dilo, dee adigu dil intaanu ku dilin. Qofkana markuu ku arko inaad wax dilaysid, ee kaa go-an tahay inaad ninkan dilaysid oo kow kaga siinaysid, isna kugu soo dhici maayo. Laakiin markuu ku arko inaad afka ka hadlaysid oo aanad ficilkii lahayn, wuu ku dilaya, si fudud buu ku dilaya. For real baan idiin sheegaya. Dhalinyarada qurbaa joogta reer Somaliland waxaan leeyahay, iska daayo xoolanimada.
Ninkana waa Soomaali, wallahi waa nin reer hebela. War waxaa iska dah. War intuu iminka nin aad isdishaan uu idin kala qabto, ninka Soomaaliga ah uu adiga midada kaa qaado, adiga halkaa kaaga xaraynaya. Way dhacday, labadii isdilay intuu kala qabtay ayaa kii uu saaxiibka ka dhiganaya intuu midadii ka qaaday wadnaha uu ka geliyey. Marka anu waxaan idin leeyahay, dhallinyarada qurbaha joogow, ogaada cadowgeynu inuu Soomaaliya yahay. Hamoodina in dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya keliya uu dagaalkana ka dhexeeyo. War macaa dadkiinu idinka dhexeeyo? Because miyaad maqasheen nin reer waqooyiya ayaa nin reer Xamara dilay? Ma dhacdo. Maxaa dhacay? Maalin walba idinkaa laydin dilayaa. Maxaa dhacay? Maalin walba nin reer waqooyiya laleeyahay halkan baa lagu dilay. Maalin kasta, magaalo kasta nin reer waqooyiya la dilay. Yaa dilay? Nin Soomaaliya halkaa u dhashay, nin Puntland u dhashay, ninkan u dhashay. Maxaa idinka qaldaniyo? War naftu mar bay baxdaa ee xoolanimada iska daaya, iska daaya. Oo hub la-aanta yaa idinku yidhi Yurub hub lama qaato? Yaa idinku yidhi? Yaa idiin sheegay ee idinku yidhi Yurub hub la-aan lama maro? War anu waan jecelay ninka Soomaaliga inuu noolaado. Waan jecelay inaanan waxba gaadhsiinin. Waan jecelay afkiisa wuxuu doono inuu ka yidhahdo halkaa isagoo fadhiya, uu fikraddiisa uu xor u ahaado, Somaliland waa taa, Somaliland waa ka, uu fikirkiisa ka hadlo. Fikir baa fikir lagu jawaabay, anaa fikirkayga ugu jawaabay. Laakiin markuu kuu dheeriyey inuu midi maalin walba wadnaha kaaga suubsado, dee adigu maxaad qabanaysaa? Maxaad qaban? Shalay gaan baa laysu soo adeegsaday, gaankii baa Soomaalidu laysay oo reer waqooyi laayeen, gaankii bay ka timi. Iyagaa maanta sheekadii dib u soo bedelay. Waa cadowullaahi weeyaan. Marka aboowe, aboowe, walaalkay, ma fiicanta aboowe, khayr abo, kama filanaysa. Waar waxaad leedahay waa nin miskiina, wallaahi bilaahi waa nin boqora, alla niyo Soomaalidu wanaagsana aboowe. Aabbaha iyo adowga maxaan dhahay, adowga alla gubka gish halkaas unba kaaga xareen qiiq. Adiga xagga kale iska rogayba. Yaa dilay? Hebelkii maraanka ee meelahan marayay. Alla nin qaaliya buu dilay, alla nin sidana buu dilay, alla nin kana haye. Waryaadheen, teeda kale waxaan idiin sheegay, dhalinyarada qurbaha joogto, guurguursada, ilmaadeerayaan, guursada, joojiya. Waxaa jira dhalinyaro 10 sano iminka Yurub dhex jooga aan guursan. Guursada, ilmaadeerayaan, guursada. Gabadh kasta ilma ka dhala. Haddii xitaa guurku ku aslaaxi waayo, gabadh kasta xitaa 3 biloodna isqaba oo ilma una kuu dhasho. Iska guurguursada. Gabadha hadday lacag ku tiraa lacag baan kaa doonaya, naama rabne, naga tagdhe, because iyaba ubad bay kaa faa'iidaysaa, hooya noqonaysa, adna aabbaad noqonaysa. Haddaadan waxba haysanin xitaa isguursada, dhal baa idinka hadhaysa, magac baa idinka hadhaya. Adduunka waa la dhimanaya, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Goortaa doonaysa baad dhimanaysa. Ma fahanteen? Ku xisaabtan, ku xisaabtan inaad dhimanayso. Sidaa doontaba u dhimo, sidaad allaalihiisaa doonaysaba u dhimo. Laakiin ilmaada reelow, qurba joogta reer Somalilandno, rag iyo dumarba iska guursada. Dumarka reer Somalilandowna naa inamadiina guursada, ilmaada reer. Cid idiin dhaantay inamadiina ma jirte. Hadduu sirkhaan yahay, hadduu xayraan yahay, haddaanu midh haysanin, ilmaada reer iska guurguursada. Hadduu ina hebelun yahay oo la garanayo oo nin reer Somaliland u yahay, iska guurso. Wallaahi iyo bilaah, waxuun baa idinka hadhaya, ubadun baa idinka hadhaya. Isku tiirsanaada oo joojiya cadaawadda qurbahaad isu samayseen. Reer hebel kani waa reer helkan, kani waa Habar Jeclo, kani waa Dhulbahante, kani waa Warsangeli, kan waxaa joojiya. Reer Somaliland baad wadatiin. Ceeb, walaal noqda. Sida dadka reer Jabuuti isu jecel yihiin isu jeclaada. Ee je suis Djiboutien buu ku leeyay ninka Jibuutiyaanka situ. Somalilander noqo, ka bax qabiil, ka kor. Adiga oo diidan madaxweynahaaga, ogow inaad Somaliland adigu leedahay oo aad tala dalka ku leedahay oo aad bedeli karto madaxweynahaaga haddaad diiddo. Jooji calaacalka, jooji xumaanta. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Weliba waxaan idin leeyahay ragga reer Somaliland, waxaan leeyahay anigu wax dila idinma lihi oo ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed weeye. Waa qof hadduu doono soo tacabiray, waa qof aan waxba haysan. Ha dil anigu kuma lihi oo aarse kuma lihi, laakiin isdifaac. Ha dhex gelin Soomaaliya dadka Soomaalida ah, iska ilaali, ka fogow, ka fogow. Ha dhex gelin, ha la fadhiisan, shaah ha la cabin, sharaab ha la cabin, meel ha la fadhiisanin. Hadday halkan fadhiyaan, halkaa ilmaadeeradaa la fadhiiso, kugu soo dhici maayaan. Kelidaa wax ku egtaan nimankani. Nimankani gaad ma yaqaanaan, toban toban bay u yaqaanaan inay dadka ku dilaan sida Itoobiyaanka. Iska ilaaliya, yeesha unit, yeesha baari waanta wataa. Maxaad tallaabo ka bixinaysaa?
Inankiini waa la dilay, waa meyd. Kuwii ka soo taliyey, abow Ilaahay u naxariisa, abow kana qaleeb wuxuu maxaa magac bay u bixin jireen? Way ogaayeen ninkan magac bay u bixiyeen. Nin wax walba something ayay idhahdeen. Nin walba wax dilay oo ay dadeen magac noocaasa bay u bixiyeen. Yacni waxay u qarinayeen nin dilaaya. Qof aad odhanaysa qofkan waxbuu dilayna maha, soomaad garan. Yacni maxaa sababay? Yaa is ilaaliya reer Somaliland, is ilaaliya. Ha aaminina dadka Soomaalida ah, ha aaminina dadka calanka buluugga ah sita, ha aaminina. Aamin male dadka calanka buluugga ah sita. Soomaad garan. Dhulbahante maxaa keena Dhulbahante? Reer Somaliland qabiil Somaliland qabiil kama jiro. Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland. Reer Somalilandow, waxa weeyaan is ilaaliya. Ilaahay baa wax ilaaliya. Ummadda Soomaaliyeed iska dhowra, ka fogaada, xumaa ha u geysanina, dhibaato ha u geysanina, hala dagaalamina. Hadday laakiin idin soo doontaan, iska celiya. Oo weliba ninka Somaliland u dhashayow, haddii afar ninoo reer Xamari meel kugula wada hadlaan ama afar ninoo Soomaaliya u dhashayba meel kugula wada hadlaan, hala dagaalamin oo macanganka noqonin, nacasa noqonin. Kan baa kula dagaalamaya, saddexdii kale alaabo ka daagaro adee ku qabanayaan, waa lagu qabanaya si uu ninkan kuu dilo. Iska ilaaliya taana, taana iska ilaaliya. Macanganka noqonin oo hays odhanin ninkan haddaad ka dhaqaaqdo waa fulay baa la odhanaya. May, ka dhaqaaqo doonaysaa ilmaadeerada 10 nin oo Somaliland u dhashay cid walba le war kale bal nimankan, ninkan baan ashaada ka xidhaya, kale nimankan kale iga eega oo lagu soo raacaya, ashaada ka xidh kiina baqa markaasaa la arki doonaa. Laakiin dhibaatadanu leenahay mataqaanaa, inamadanu waa 10 nin weeye, keligii baa u babacdhigaya, b ba b ninka wuu ka awood badanaya. Abawa ninka iga qabtano, abawa Ilaahay ka baqa. Nimankii baa dhiigu ku kacaya, laba diblun baa lagu qabana, madaxa dhulka lagu dhigay bash. Isaga iyo abawa iga qabta, laa ilaaha illa leedahay balkan litir soo qaadan oo kugu xarayn unti midi buu soo qaadanoo kan kale miduu sitay mujaabka hoosta uga soo tur, wuu kugu dhardhaabay gebigaaba. Soomaad karan. Marka be careful, be careful, be careful. Teeda kale waxaan idiin sheegaya, dhalinyarada reer Somaliland qurbaa joogto, haddaad wax isku qabataan, nabar haysu adeegsanina, isfeerfeera, iska kala taga. Haddaydan iska kala tegi weydaan, Feerfeer isku dhufta, nabarku xaaraan haydi ka noqdo. Sida Suudaanta, Suudaantu nabar iskuma dhufto. Waa inaad Suudaanta oo kale noqotaan. Waa inaad ninka reer Somaliland ka ilaalisaa nabarka, because waa walaalkaa kaa go'ay. Khaanadaas waa kugu banaananaysa. Cadowga Soomaaliya ayaa eeganaya khaanada, cadowga Soomaaliya ayaa khaanadaa soo gelaya. Be careful baan anigu idin leeyahay. Soomada garanin. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, meel kasta aad joogtaan, is ilaaliya, hablihiina guurguursada, hablihiina dhaqda, hablihiinana ka ilaaliya xumaha iyo faafintooda. Soomaad garan. Inaad Morgan wuu dhintay, Morgan wuu baktiyey. Haddee dadkani sawir bay soo qaadeen cisbitaal, maxaa sawirka cisbitaalka ka soo gelgelinaysaan? War Morgan oo hadlaya noo keena. Haddaad naftiina run sheegaysaan, Morgan oo hadlaya adeer noo keena. Been baad ka sheekaysaan iyo balaaye. Anigu waxaan sheegaa waa sheegan yahay. Haddaad maanta soo orda, odaygii kalena waa ku shalay soo bandhigay, 7 xabadood baa ku taalla. Bal orda oo odaygii shalay ta hadlaya, Generaal hebel ay sheegayeen, bal qofkii soo duubayow, bal isagoo lugeynaya noo soo duub, car noo soo duub isagoo lugeynaya. Wallaahi ma lugeynayo. 7 xabadood baa ku dhacay, saas uu taagnaa. Eega, xitaa kamarada iga jir buu leeyahy, ma taagnaan karayo, ma taagnaan karayo. Soo ma ogidin? Haddaba anigu waxaan idiin sheegaya, dadka qabiilada ka hadlaya, anugu qabiila ee doon baa waxaa laga soo celiyay qof waar weliba waanu laynaynaa adeer, madaxaan rasaas kala dhacayna, walaa dumar walaa rag walaa ciyaal. Bad baad sheegaysaa, bad iyo cir iyo dhulba waa ku laynaynaa anagu. Ma garatay? Nin Samaroole baa soo daayay. Dee ninka Samarool wuxuu is yidhi waxaan dad maahay, haddaba meesha baddaas dhigan, badda inay iswada dhigaan bay. Ninkaa Samaroon umuu soo daynin Soomaalinimo ee waa nin Somalilandira. Nin Samaroona baa soo daayay adeer, maya ma ahayn Somaliland. Wuxuu is yidhi hooyadii ayaa inanka hablo badan dhashay, naxariista hooyanimo kusoo daayay.
Ummadoo dhan buu baryo yidhi, walaa aynu iska sii dayno. Xitaa anigaygan baa la hadlo ku dhaha sii dayni. Ninkaa laftiisa anaa la hadlo ku dhaha sii dayno, waxba badda ha isku guraan, haddii kalena ha lalaayo, madax rasaasa lagala dhaco. Adeer, ma waxaad noo haysata calaacal baad noola imanaysaa, baddaa sidaana halkan bay dhigaan Irir Samaale. War waxa adiga leeda yidhahda waxaas, war ummaddu yaan idinla yaabin, waydaan xishoonayna. Ereera irirku huista irir irirku mi waxay sheegaysaa? Maxaad ka sheekanaysaa? Waxa annaga Somaliland baa nala yidhaa adeer, cidna ma cafino. Soomaad garani. Intaan markaan ka gudbo, ayaan dhow xuduudaha waanu xidhanaynaa. Xuduudda Soomaaliya aanu la leenahay silig baanu ku wareejinaynaa bishan gudaheeda. Ballanka Ilaahay qof Soomaaliya ka yimi inaanu soo gelin, xitaa transit inaanu airportkayga ku noqonayn. Transit xitaa kuma noqonayo, waa inuu Kenya transit ku noqda. Soomaadaan garani. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay reer Somaliland noolaada. Maanta waan idinla teliyay, is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya ummadda Soomaaliyeed, laakiin ha ku gafina idinku. Markay kibir idinla soo duntaan iska celiya. Noolaada meel kastoo aad joogtaan. Qof kasta oo ku faraxsanaa codkii shalayto dad baa badda la dhigay, gaadhsiiya codkaygan maanta, gaadhsiiya. Shiksi kasta gurigiisa ugu dira, albaabkiisa ugu geeya, ku garaaca, u sheegay Jineer Amiir inuu runta u sheegay. Yaa u sheega, bad baad sheegaysaane, cir iyo dhulba inaanu madaxa rasaasata kala dhacayno weliba u sheega. Calaacalka iyo qabiilka iyo waxaanaad ka sheekeynaysaana ma naqaana annagu adeer, iga wada gaadhsiiya. Soomaaliya oo dhan annaga waa noo seen, waa erere, waa sidane, waa erey, wax allaale iyo wixii calanka buluugga asita waa noo seen, isku sina waa u dilayna. War ma soo may fahanteen warya? Annaga cabaad iyo calaacal iyo irir iyo qurin iyo wax aanaan garanayn iyo qashaabir annaga ha noola imanina. Somaliland daran Somaliland, Aabba Muuse Biixi Cabdi Ilaahay aa noo daayo. Aabba Muusena waxaan leeyahay, aabbo hore noo dhaqaaji. Maxaaba magacaaga? Maxaa magacaaga? Aa Muuse sida maxaa noo dhaqaaji ciidanka aabbo, dhaqaaji aabbo ciidanka, iskala bixi aabbo, iskala bixi. Maantana Aabba Muuse iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaan idiin soo dhigayaa sawirkooda mar dhow, mar dhow baan idiin soo diray. Weliba Aabba Muuse oo labisan, ballanka Ilaahay kaadi bay sidaa usii deynayaan. Aabba Muuse oo dres, weligiin isagoo dres xidhan Aabba Muuse miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Maydaan arkin wallahi. Isagoo koor tuutaa xidhan baad aragteen, laakiin isagoo dres xidhan maydaan arag. Anaa maanta soo dhigaya ballanka Ilaahay oo lugta sidaa ugu qaadayo, bismil, weliba tuuta waxa sidaa u saaranna Ilaahay yaab idiin keenayo. Anaa soo dhigaya. Yaa haddaanan maanta idiin soo dhigin, weligin waxba ay weydiineen. Aabba Muuse sawirkiisa iga suga goordhow, 24-ka saacadood ee fooda inagu soo haya sawirada Aabba Muuse iga suga. Haddaba hadduu geesi dunida jiro, Aabba Muuse geesiya. Hadduu libaax dunida jiro, Aabba Muuse libaax. Haddii madaxweyne dunida jiro, Aabba Muuse madaxweynaha. Iswada gaadhsiiya dhammaantiin. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan waa inuu dagaal. Dagaalka Tukaraqna waanu aqbalay, waananu gelaynaa, waananu ku dhaqaaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oday walba iyo islaan walba soo hadashay, oday ku tallaadeer waanoo iyo xabad iyo qori afkii.